Allah wuu kuu quuri lahaa. Qofkana Ilaah wax waa siiyey, maasha Allah. War qofkan waa la jecel yahay, maasha Allah. Maba kuu quuraa, jalusuba kaa yahayba. Inta yaroo adigu kula jooguba kuu qoslaaba. Waa sida hadda gabadhan haysato. Codadkan sii wadaneynaa, waa loo soo qabsanaa hadda daaqada marka.
Naa ilmaha gabadha caynaysa maxaad uga qaadi weydaa? Aabahaya ka qaad baa wase nooga jawaab su-aasha.
Ala Najma inaadeer, wallaahi maan ogeyn, waan u sheegi lahaa iyana ka qaadin adeer ilmaha yar, please.
Baanatay.
Way kugu soo doonatay manaa warhayo aslaan.
Anagoo cid caayayna.
May.
Naasoomadii maanaan daynin.
Sax, waa daysa, waa run Najmay.
Maxay naga rabaan markaa? Maxay noogu
Alla walaalo, waa islaamo waalwaalo Najmay.
Noo sheeg annaga.
Najma.
Maxay hooyada iyo maytiya u sidataa?
Waa khalad wallaahi Najmay, waa khalad. Ma hooyadaa bay cayda?
Maxay garabtaa? Maya halkaasaan joogaa, Ilaahay baan siciid waarantayda haysataay.
Najmay, ma hooyadaa bay cayda qurux badanee?
Oo haddaba hooyadaa dhacdaa ku yaalla dhaaf dhilaya dhilo ku dhasho munaafaqadii. Tag aabbaha nacay soo qabanin naagna. Nayaa maanta dhan halkaasaan jiifay. Laba xaboo kaniinaa liqay. Ilaahay baan siciid waa xaal maan seexan. Maxay iga rabtaa? Maxay iga doonaysaa? Maxay ilmahayga igu durduraysaa midida? Soomaaliya Ilaahay kama baqdaan miyaa? Dulmiga iskama celisaan miyaa? Ilmahayga waxay ka rabtay miyaad isweydiiseen? Maxay ka rabtay ilmahayga? Maxay ka garabsadeen?
Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, marka ani aan dhahay dhooqo waa iska daaye, xilli fiicana dhooqaba iska dhaafayba. Wallaahi bilaahi talaa, xilli fiicana dhooqa iska dhaafe. Dadkaani oo TikToka joogaan, haddii caawa la caayo, in adeeryaalo hiidka iska gaarayo. Walaalayaalo, horta hiidkaba hadduu ku gaaraa, TikTok maxaa kasoo gelaya? Maxaa aab TikTokan shaydaan usoo degsanayba hadduuba hiidba ku gaarayo? Caawo dhan haddii la dhaho dhilaa tahay, haddii la dhaho sharmuutaa tahay, haddii la dhaho wicilaa dhashay, haddii la dhaho ilmahaagii saan baad ku samaysay, haddii wixii doonana lagu sameeyo, who cares? Maxaa kaa gale? Adigna naftaada inay ku kalsoon tahay waaye, naftaada inay faraxsan tahay waaye. Haddaad qaylinaysid, aabkaan iska tuurde, maxaa ku keenay? Because meeshaanba qof fiyoobo ma soo galabe. Kan ku daawanaya ma fiyoobo, kan wax kuu soo qoraya ma fiyoobo, kan qolka soo furtay ma fiyoobo, kan asagoo shaqaysanaya TikToka dhegaysanaya, kan wadada saara mudugaankaba ha noqdee, wallaahi inuusa fiyoobe, waa waalanyahay. Fiiri, hadduusan waaleen, maxay camal u samaysan waayeen ummaddan? Maxay camal u samaysan la'yihiin? Qofaa wuxuubu ku leeyahay, haddaa hurdo kasoo kacba TikTokba haddaan fiirinba adduunyaba iima furno. Qofaa wuxuu ku leeyahay, haddaan seexanayaba qololka intaan tagaaba iska seexdaaba, dug hoosaan fadhiyaaba, waaba ku kor socdo ku leeyahay. Hotel miya? Hotel miya? Midbaa wuxuu ku leeyahay, waa shaqaysanaya, TikTokna waa ku jiraa. Walaa lacagtaa shaqaysanay sidaaba xaaraanaaba. Kan dhegeysto iyo kana hadlayaba waa isku dambi. Lacagtaa shaqaysanay sida arsaaqadaada ilmahaaga siinaysidba xalaalba ma ahanba. Fiiri, midbaa laba nin baa is haysato ama laba gabdhood baa is haysato, koonisa loo fadhiisanaya. Kooniskii markii loo fadhiisto waa la iscaynaya. Waa aragteen, gabdho iyo hooyo unbaa la caaya. Aaba iyadoo la caynaya arki maysid, adeer ayadoo la caynaya arki maysid, abti asoo la caynaya arki maysid, awoowe oo la caynaya arki maysid. Waxaa la caynayaa waa hooyo iyo gabar iyo naag la qabo. Soo dumar maahan? Fiiri, gabar la dhalay, gabar u dhaxay, gabar la dhalatay, hooyadii dhashay unbaa la cayn. Wax kale oo la caynaya ma lahan. Dhiladii ku dhasho was qaniisyo qaniis ku dhala ma jirto. Yaa haa, sharmuutaa ku dhashay, walaashaa heblaayo dhilaayaa kaa dhalatay aa lagu leeyahay. Hebelow qaniisaa kaa dhashay xataa sometimes maba arkaysid baa iyadoo lagu dhahayo. Fiiri, marka dad baaba lacag ku bixinayaba. Lacag baa ha ku bixiya, maba xumee. Qofkii lacagta ku bixiya lacayna muxuu leeyahay, maxaa la ii caayay? Oo kaalay, markii aniga la icaynayo oo hooyadii la caynayo oo walaalahey la caynayo oo firkayga fircayga la caynayaba lacagaa ku bixinaysaa, anigana maxaa la ii caayana waa dhehaysaa. So waxa lacagta ku bixinaysid aniga hooyaday soo in la caayo maaha? Yaa gar daran hadda labadaas qof? Yaa gar daran?
Bal yaa gardaran? Waa la oynayaa moogta, meelna lama fadhiisanayo. Aniga hooyada caayin, aniga xaya caayin. Oo haddaa rabin in lagu caayo, maxaa lacagta ugu bixisa aniga lay caayo? Waa lagu cayn, waa lagu dhabin, habartii ku dhashaa laga xirin, meeshaa kasoo askuntaa laga xirin, luuqii aad ku dhalata xataa waa laga xirayaa. Luuqii aad ku dhalatay, geedka hoostiisii la dhihi jiray geed mareere, geed mareer miyaa la dhihi jira, xataa waa la caynaya, lama cafinaya. Wax kalaa ka sheekeynaysaa. Ha, haddaa rabin inaan lagu caayin, waalidkaaga la rabin inaan la caayin, de laba nin oo isku dhegan iskaaga dhex bax. Haa, laba nin oo isku dhegan iskaaga dhex bax. Najmo Carab marka hooyo Soomaaliyeed waay, waa gabar caruurtii laga qaatay, waa gabar dhiban, waa gabar masaakiina, waa hooyo aan seexan, waa hooyo depression ku dhacay, waa hooyo beerkeedii maqan yahay. Gabdhaha reer Hargeysow, gabadhaasi inantaasi masaakiinta waa aragtay hadda u qurux badnaatay, haddana barteedii kusoo maalinba maalinta kasii dambeysa hadda quruxdeedii way sii yaraanaysaa. Najmo yaa ila arkay ayaan dhexdaasa quruxda ay lahayd ise isku bedeshay, maasha Allah, maasha Allah, kaale iska aragay noqotay. Najmo Carab waxay igaga daran kaliib iga yaabiyaan arka caawe. Tii istaahi lahayd gaar alle kugu ridde, tii istaahi lahayd inay waalan tahay maanta ka horba ma qirinba. Awl been baa u haystay, gabadha waa waalan tahay iyo kas ee ka wadaa iyo anaga nugu dheedheelaysaan dhihi jir, laakiin maanta unbaaba ogaadaba inay waalan tahay.
Alaaba wax ku karsada walaala, iima taalaba eh.
Maxaa dhacay?
Alaabti mid maarata aan tuuro iyo tisacan ku taadiyay wixii aan ka dhiga dee walaal, habeentii waa baqaayo, masquul ma aaday.
Ya.
Masquul ma aada habeentii, qoltii musqusha waa isku shaqo mara, meesha waa taam, yaa lagu kufsan banaanka u bixin intaas dhahayo, tisacaas taga taadiyaa marmar dee taadiya ha dhafro amaanta baay.
Sax.
Marta dee qaali saas waa, alaabtina way jajabtay, alaab mar hore ay ahayd. Taamtaa 2 sanaa joodaa, 2 sanaa isticmaalaya, hadda wax cusub inaa soo data waaye, mana haysto. Marta dee waa soo raaraadinaya aday.
Allah hooyo istaahile sore wallahi saaxiibaa.
Waxayba taagan tahayba istaahil digsiba gurigayga ma yaalo. Maxaa dhacay tiri, saa ugu kaadinayo, waxay tiri aan u tuuraya midkaan arkaba habeen kastaan ku kaadiyaa bay tiri, digsiba iima harinay tiriba. Marka waxaan wax ku karsadama malaha TikTok. Marka intee ka aadnaa marka waayahay, haddiiba sheekada ay maraysaba digsiyadii cuntada lagu karinayo ku kaadinay, wax noo dhimo malahan. Waxaa noo dhiman oo keliya nin yiraahda digsiyaan fuulay. Digsiyaa lagu kaadshay haddaama maqlaba, digsiyaan fuulayna way ku xigtaa. Wallaahi bilaahi tallaa, digsi aan fuulayna way ku xigtaa. TikTok marka joogis ma lahan. Qof kastow kii afka iyo kula soo galaa sinjiyadiisii iyo meeshuu kasoo askumay iyo meeshuu kasoo baxayba ha cafin. Meeshaan TikTok waay, kii kuu qoslaa waa loo qoslaa, kii kaa gaabsadaa waa laga gaabsadaa, kii i ku dhahana sideedda ilkooda laga tuuraa. Maadaa dhale? Mobiil buu ku siiyaa? Ma raashinuu ku siiyaa? Ma waxbuu kaa bixiyaa? Waa may. Meeshuu waxaa la yidhi badda meeshaa ka geshidba waa dhanaan, meeshuu ka xirto meeshiisa kale ka xir. Qabiilna iskaaga fogow. Maalintaad qabiil shaati qabiil soo xiratidna, alla yarxam raaximiin, karfantaadana iska soo gado. Wallaah qabiilkaaga markaa rabtid difaac, markaa rabtid u hiili, markaa rabtidna caay, markaa rabtidna ka danayso. Waa noocaas. Yaa i dhihi kara ani qabiil ay biilo? Qof TikTok joogo dhihi kara qabiil ay biilo maa jiro, mushaar u siiyaa? Qof dhihi karo qabiil baa mushaar isiiyo ibiilo maa jirto? Waa may. Nin kasta oo qurbaha joogo, ninna waa shaqaystaa, ninna dowlad baa wax siiso.
Waa intaas, wax ka dhexaysa maa jirto labadaas maahane. Inuu shaqaysto iyo inuu ceer qaatay dowladda biisho. Habar TikTok joogto aan qubaysan, oday TikTok joogo aan qubaysan, xaar kasoo uraayo, islaantii xaar iyo kaadi kasoo uraayo, sariirtii cunugeeda ku kaadiyo ku seexata aan maradii ka bedelin, ee odaygii la mid yahay iyo TikTok intuu kuu soo galo iskaga kaa dhigay khatar. Wax uu khatar yahay malaha. Haa, khatartan laguu sheegayay kaamiradan waxa ka dambeeya ma ogid adiga. Sariirta ilmaha lagu kaadiyaa lagu seexana maba ogidba, waaba la dhafarsan yahayba. Kaalaba adiga sheeg. Haa, marka waxba yaara shaati laguu xiran. Mid baa intuu kuu soo marqaamaa soo marqaasan kusoo galo, wuxuu kuleeyahay laandheere ah aniga, laandheere aniga maa la isoo geli kara, aniga libaax baanahay, libaax. Hadduu laandheereya maxaa cuni lahaa? Ilaahay baana leh. Bal laandheerahan xaar la cunayo maxaa waa xaar cawska ariga baa la cunaya. Waxaa lagu leeyahay laandheeraan ahay, shiirka kasoo kamkamaayo, dhididka ka baxaayo, saxaradii ku dhegtay yaa buu wuxuu ku leeyahay laandheera ahay. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaale. Laandheera haddaa taa cawska ariga cunaan maba cunteenba. Haa, cawska arigu cuno maba cunteenba. Si wuxuu ku leeyahay laandheeraan ahay. Habar baa kuu imaanaysa ayadana baar jilba jabsiina joogtaa u malaysa, waxay ku leedahay laandheeraan ahay. Laandheera hadday tahay matiish ayadoo biyo haysata matiish kaadida iskaaga tiri leed iyo xaarka ayadoo biyo ag yaalo me kaadida iyo xaarka tiisha iskaaga tiri lahayd. Caku iyo laandheere. Ha, laandheero xaal qaado walaal. Intaad laandheere aad ka sheekeynaysid, biyaha ku agyaalo horta saxarada iyo kaadida iskaaga dhaq. Saxaradii kaadidii aaba iska dhaqin, xaanshiyaa iskaaga tirtire. Laandheera ahayaa leed adiga dhankaadii xaara kaa soo uraay. Maxay laandheere ku tahay? Waxba markayaa la idiin booteen. Meeshu waa TikTok. Waxaas waxaa iga keena Najmo Carab waay. Gabadhaasi ehelkeeda dhibaayo, masaakiintaas aa iga keentay. Ikaadi marka waxba codkan ka nax. Marka codkan buu ahaa.
Noloshaad ku dishay waad korsan kari weyday. Ayadoo halkaana shiliis kaga jiro, halkaana kaa noore kaga jiro baad korsan kari weyday.
Abta, welcome.
Anigu laakiin 8 sanaa laygaga qaada.
Mrs. Real, welcome.
Aan dhalay 8 sanay gaalada igaga wareejisatay.
Qalbiga.
Maxaad u korsan weyday? Duruuf adag iyo duruuf xaalad kasta waan la soo mara. Hooyo kasta saana usoo jaban baan usoo jaba. Maxaad u korsan weyday? Nacalnaa hooyadaa ku yaala kaalaxad iyo kaalaxad u dhasha. Maxaad u korsan weyday dhalla iyo dhalladu dhasha? Nacalnaa adigii hooyadaaba ku yaala. Geesiyada la dhahaa, geesiyada, geesiyadaa la wasaa. Na miyaanu kaa baqanaynaa dhalla iyo dhalladu dhasha? Intaanu kaa xishoonaynay, intaanu kaa soconay, naamaanta waanu hurudnay, xalay baanu ducaysanay, Ilaahay baanu baryaynay. Maxaad naga soo doontay? Maxaad naga dhex raadinaysay rabaayadda hooyadaa wase? Ilmahaagibaa woolka noo yaalee, maxaad naga dhex baadhaysay rabaayadda hooyadaa wase? Dhalla yahay dhalladu dhasha. Adduunka wixii aad keentay, ifka aad keentay, intaad silcisay oo aad ciijisay, intaad ciijisay baad xabaal kusoo hubsatay, soo maaha? Soo xabaal kumaad soo hubsan? Soo xabaal may gelin? Haddaba kuyagu ifka yaalaana ka waran. Wixii aan dhalay ifkay socdaan. Saddexdii aan dhalay ifkay socdaan. Ay waxba igaga bedeli maysid aniga. Maxaad u korsan weyday? Maxaad ku silcisa? Qaduma dhimatayoo si fiican baan u koriyay. Umaad korin, waad ku dhex dhalaysanaysid. Silicna way u dhimatay. Dhilo khaniisad foqol khaniisad stiilkaagabay laba nin oo hawiyaabaa isku
Ma waxay haysataan naqaan? Ma Isaaq anaan kala aqaana anigooda injirta iyo qandhicilka. Ma qandhicil iyo injirkaala adigu kala garo. Haa, mid haddaad dishid mid kala arkaysaa. Ma Isaaqaanaan kala naqaana anaka wada midgaanta oo gabar yaroo caruurta laga qaatay oo maskiin ama habeen iyo maalin mid ninkiina gabadhiibuu duubayaa, Islaantii waa caayeysaa, gabadhii waa ka maseersantaa, way daba socotaa. Marka ma waxaan baa naqaanaa wada qandhicilka iyo wada injirta nacalaa Isaaq iyo meesha laga keenaba ku yaala. Waa dadka dadka ugu liito waa Isaaq weeye, dadka dadka ugu guntaga.